Cabdulaahi Idi Amiin ayaa sida uu qoray wargeeska ka soo baxay Kampala ee lagu magacaabo New Vision ayaa waxa uu sheegay inuu dhalay madaxweynihii hore ee Uganda Idi Amin Dada, taas oo muddo la baadigoobayay, haatana laga helay gudaha Soomaaliya. Sheekh Cabdulaahi Idi Amiin oo haatan ah qof weyn ayaa waxaa aqoonsaday ciidamada Uganda ee qaybta ka howlgalka AMISOM, kuwaas oo kolkii dambe baray xildhibaano reer Uganda ah oo dhowaan booqday Soomaaliya. Mudanayaasha oo toddobaadkan lagu soo dhaweeyey magaalada caasimada ee Muqdisho ayaa kormeero ku kala bixiyey saldhigyada muhiimka ah oo ay xoogagan ka joogaan dalka. Sharci dejiyaasha iyo Cabdulaahi ayaa ku kulmay deegaanka Carbiska ee duleedka magaala madaxda Soomaaliya, halkaas oo ciidamada Uganda ay ku leeyihiin xero iyo isbitaal. Wafdiga xildhibaanada ah ayaa waxaa hogaaminayay wasiir dowlaha wasaaradda difaaca Uganda, kaasoo ka mid ah xubnaha la kulmay Cabdulaahi ee sawirada la galay. Haddaba waa kuma Cabdulaahi Idi Amiin? Sida laga soo xigtay warbaahinta, Cabdulaahi ayaa haatan ah xubin ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan militariga ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose. Hooyadii oo Soomaali ah kana soo jeeda Baydhabo ee xarunta gobolka Bay iyo aabihii reer Uganda ah ayaa wada dhalay laba caruura oo uu Cabdulaahi ka mid yahay. Dhowr su-aal ayaa soo ifbaxaya kadib arrintan, waxaana ka mid ah qaabka ay markii hore ku kulmeen, sida ay isku waayeen kuna lumay Cabdulaahi iyo haddii la hayo shakhsiga kale. Sidoo kale ma cadda in sheegashada Cabdulaahi ee ah inuu dhalay madaxweyne Idi Amiin lagu xaqiijiyey dhiicaanka DNA iyo in kale. "Weligay ma aanan arkin qoyskayga ku nool Uganda," ayuu yidhi Amiin, kaas oo waraysi siiyey wargeeska afka dheer ee New Vision ee kasoo baxa magaalada Kampala. Cabdulaahi oo haatan leh xaas iyo caruur ayaa waxaa la fahamsan yahay in loo duuliyo Uganda si uu halkaas ugu qaato inta ugu hartay noloshiisa. Engola oo farxad ka muujiyey helitaanka ayaa u ballan qaaday inuu ku xiri doono reerkiisa oo uu ka mid yahay Jenaraal Taban Amiin oo ah agaasimaha hay-adda amniga gudaha Uganda. Madaxweyne Idi Amin Dada oo dadka qaarkii ay u yaqaanaan dilaaga Uganda, kaasoo geeriyooday sanadka markii uu ahaa 2003dii, ayaa wuxuu xafiisku joogay intii u dhexaysay 1971kii ilaa iyo 1979kii. Maxamed Yaxya Jinow, Dalka TV.